Mandate dowlad Soomaaliya taageeraynaa, madaxweyne, baarlamaan, waxbaa daba socday kasoo qaad. Hadda Zeylac ayagoona Somalilandna marti qaadin, Soomaaliya marti qaadin, yani xukun iyo caasimada ay dowlad geenayaan ma jirto. Say usoo socdeen iyo taangiyadoodii iyo maraakiib ay badda samaysteen sugade iyo mataqaanaa iyo helikabtaro iyo balaayo ay soo degsadeen ayay ku qabsadeen Zeylac iyo eridaas iyo Laborama Odol bay qabsadeen, sida hadda Ruushka uga qabsatay kuwa Ukraine gobolkan Crimea, annexation of Crimea, way iska qabsatay Zeylac. Hadhowna lama dhahayo madaxweyne Soomaaliyeeda keenay iyo dowladda Soomaaliya Villa Soomaaliya la geenayo. Dadka qaar walaalehna meesha ku jira say dhahaan dee Tigreega Xamar oo in la keeno waa ku saxsaneenoo filadaan geenay mataqaanaa calankii, siday u dhahaan walaalaheen qaarkood. Yani Zeylac maxaa marmarsiya marka haddii dee Ethiopia iska qabsato macnaha? Marka maxaa leedahay xataa marmarsiya la-aan Soomaalida damiirkaa ka dhintay oo sidii Xamar loola dhaqmay ka hoose xataa waa yani kasii hoosaa loola dhaqmayo Zeylac Ethiopia qabsatay, miyaa leedahay?
Weliba aniga waxaan aaminsanahay khatartu inay waa sidaas kasii xoog badan tahay, sababtoo ah koonfurtu way hubaysneen, qabiil walba qoriyuu haystay. Somaliland sidaas ma ahan. Resourciga iyo awoodda ciidan dowladii madaxa ugu jirtaa, Somaliland gacanta ugu jirtaa. Shacabku majoritygooda shacab qoryo haysta ma ahan oo
Taasoo marka lagu daray dad Zeylac ka socda oo Twitterka inta soo Soomaali ah.
Weliba micnaha
Maya, hadalka adaa ku wata, fiiri, adaa ku watee. Yani taasoo lagu daray macnaha dadkii Zeylac joogay iyo Boorama jooga oo hubaysneen ayadoo lagu daray, ka waran dadka
Nacab ay u qabaan Somaliland maamulka.
Ha, Somaliland nacab ay u qabaan, waxay leeyihiinba Amxaara waa soo dhaweynaynaa bay taagan yihiin iyo Abiy Axmed.
Absolutely. Even hadday helaan 20% hadday helaan.
Ka muujinaysa adiga aad baa uga muujinaysaa xumo.
Maya. Waxaan ku leeyahayba, yani ogow, dadkaasu 30 sano, 40 sano dad nabad ku noolaa waaye. Ma hubeysna. Xumaan iyo kala fikir duwanaansho ayaa ka jirta maamulka meeshaas ka jiro. Meelahaas oo kale wax loogu gudbi karana waa unity. Unity hadduusan jirin, Somalilantii ay noqoto wax qolooyin qabiil keliya oo qabiilkaas baa Somaliland iska maamushta, resourcigii iyo wixii dhanna qabiil baa iska haysta laleeyahay, dadku cuqdad kale ku kala jirto. Muhiimaddu waa unity. Markuu dhib jiro, haddaysan unity jirin, awoodna jirin, caqliga maanta aan hayo dadka Soomaaliyeed aan fiiriyo oo aanan wax siyaasi ah ee dadkan badbaadin kara aanan arkaynin ama wax ku hagaagi kara oo Muuse Bixi aad aragtay qaabka dhaqankiisa ah, macangegnimadiisa ah. Anigu hadda Muuse Bixi ma qababa inuu leeyahayba awood ama caqli uu dad iskugu keeni karo ama uu dad ku jihey karo ama ku dagaalgelin karo. Waad og tahayo borderku Somaliland ugu soo xigo waa dadkii Somaliland ka mid ahaayo SSC waxa ay kala tabanayaan Somaliland. Markaa dhankan fiiriso koonfurta ah imaadane, dee ayaguna problem iyo argagixiso iyo Shabaab iyo problem ka jiro. Soomaalida Ethiopia markaa fiirisona, kolley nimankii laga cabsan jiro oo SWA, maxaa la dhahaye, ONLF oo ayaduna hubkii dhigtay oo ka mid noqotay Ethiopia. Niman waxaan arkaa waddo aad iyo aad u qodxo badan, u dhib badan. Defeatna waan arkaa, xag Ilaahayna waa goonigiis. Soomaalidu ma isku imaan doontaayo ma waxay ii tahay maraa ku dhameynaa.
Ha, soo koob, soo koob. Waa Waa kusoo gudbisa runtii, wallahi fikir waxaan usoo weliba si fiican oo wax aan dabooleynaa soo meesha ka qaada, daboolka qaada, ku soco, soo
One minute kusoo gabaynayna. Macnaha waxaan arkaa defeatka, waan arkaa, laakiin Ilaahay quluubta bini'aadamka.
May, wallahi Wallahi baro si fiican u hadashay, laakiin dee xogaa meeshii fiicneed dee ha naga dhumino xogaa warkaaga.
Maya, ma aha, waxaan ka wadaa
Fiican sameynaa ha.
Wax kale ma ahane, micnaha defeatka horta ogow. War naxdintu waxaad og tahay naxdin ma lahan. Macnaha waxaan ka wadaa xag Ilaahay quluubteena inta isku soo dumo oo aan wax kalo awood gooni Ilaahay waana sii karaa. Hadda ka hor waa xasuusataanoo diidiina waxaa la yidhi waa lagu tashanaya, markaasuu yidhi meesha lagu tashanaya soo Ilaahay ma joogin. Marka in Ilaahay quluubteena isku soo dumo, awood aan hel lahayn na siiyona, ayaduna waa filanayo, sababtoo ah dad Ilaahay aaminsanaan nahay. Laakiin niman yahow, kala qaybsanaanta iyo tafaraaruqa ugu waa mahadsantahay, doctore.
Ahla umahadsan tahay. Maxamed, soo dhow. Maxamed aa ku xigay, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillah, war waan isalaamay doctoorka, aad baan kugu mahadinayaa barnaamijkan inaad maaragtay lasoo celceliyo.
La wado lagana discuss gareeyo realityga taalo meesha. Niyahow, xadiis baan waxaan ku arkay Sheekh maalinood mariye, I wish I would find it, uu leeyahay waxa dadku isla leeyahay haddii laisku qabsado, waxaa isla lahaydeen baa dhuma oo ummado kale resourcigaaga waxaaga ay maaragtay gacanta u gashaa. Taariikhda haddaan wax ka barano, wadankii muslimka ahaa Spain iyo Portugal, more than 600 years muslim ahaa, wuxuu ku dhammaaday ninkii kiniisadda ay lacagta ka qaadi jireen, boqorka ahaa markaas, in loo kala dhuunto markii dadka walaalaha ay isdagaaleen, si uu u caawiyo midba midkii meesha laga riixdo, ilaa markii dambe isagii uu yiri, "Ninkaan caawiyey or maxaan kuu caawinaya, maa dhulka la wareego." Wixii ka dambeeyna history waa la wada ogyahay. Kala qaybsanaanta Soomaalida iyo arrintan Abiy Axmed afka uu ka qarin waayey. Somaali waxay tirahdaa, "Wish ku cag dhufo isagaa garan doonee." Walaala, waa cad iyo warka sheekadii Prophet Nuux, buuraha korkooda lagu dhisanayay doonta, ciidamo wadan aan lahayn. Adduunka wadamo badan ayaa jira oo aan lahayn bad oo landlocked ah, kana tira badan marka qaarkood ama ku tira dhow Ethiopia, kuna nool raaxo iyo saaxiibtinimo iyo nabad dariskood kula nool, business magaciisana u kala dhexeeyo. Ethiopia warkeedu waa cad yahay. The leader of the country markuu ku dhawaaqaya every week, every month, every year, uu leeyahay economically waa unsustainable uu leeyahay. Jabuuti buu wuxuu la leeyahay xiriir oo dekada aada u weyn ka isticmaalayay. Wuxuu arkaa inaysan deeqin ayna costly ku tahay. Wuxuu arkaa malay hortiisa yaalla oon cidno cunayn. Arrintaa darteed buu usha ugu agdhufanayaa, adduunkana tusayaa. Waxaad xasuustaan gabadhii Rice ee Maraykanka ahayd afkeeda ka tiri ee arrimaha Africa u qaabilsanayd Maraykanka malaha more than 12 years ago. Waxaan wuxuu walaalkiisuu sheegayay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ethiopia warkeedu waa cad yahay, prime ministerka afkiisuna warkiisu waa cad yahay. Sidee looga tababushaysanaya marka? Anigu waxaa baan aaminsanaa haddii lasoo qaado magacaas Ethiopia in Soomaaliya waxa u dhexeeyaba nin walba inta qoryaha dhigo inuu maarata isku raaci lahaayeen. Laakiin markaan arko dhalinyarada qaarkeed nagula jirto golaha inay u arkaan arrintaasi inaysan dhacayn, way xanuujisay oo runtii waan I thought maarkin inaan meeshaas ka dhaafnay oo ka horeyno. Waxaa aad iyo aad u xanuun badan maantayto waxna waa wax fiiriya the difference of president of Somalia Xasan Sheikh maanta hadduu yiraahdo, "Aniga Ethiopia waxaan ku heshiinay business wise inaan dekad siino," oon yani arrintaas ama argumentigaas hadduu naga gado, de inta ka dagaalamaysa wax yar bay noqonaysaa, wax yar. Yaa isi dadki waa head of the state baa kaa gaday, laakiin iyagoo ordaya intay ku soo galaan ay kaa qabsadeen, waa two different scenario. Madaxweynaha iyo baarlamaanku hadday maanta naga gadaan Ethiopia, waxaan ku heshiinay inaan dekad siino oo intaasoo boqol.
Maxamedow, weliba hadalladan iska soo dababaxayo ee labadii bilood iyo bishii barkii u dambeeyey Abiy Axmed kasoo baxayo Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, Cali Balcadaa ka hadlay. Wuxuu dhahay, "Thank you, no thanks," uu dhahay. Ethiopia ganacsi baan wadaagi karnaa, laakiin dhul la kala gadanayo, dhul lagu bedelanayo ama deked lagu bedelanayo koronto ama diyaarad 30% Ethiopia ay leedahay ma jirtuu dhahay. Respectively wuxuu ku dhahay arrintaa ma soo dhaweynayno. Marka Soomaalidii dowladoodii baaba clear ooga dhigtay, si kastooba u tuhmayaan say u jilicsan tahay dowladdii baaba taaganba waxaan ma shaqaynayso. Marka ku soco, Maxamedow.
Aad iyo aad waa mahadsantahay inaad arrintaasna maarata aad Maaragtay aad maaragtay la share garayso, and definitely.
Waa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad, waa macnaha waa official member Soomaaliya.
Oh yeah, I know Ali Black. I definitely and I bet it would be a lot better and maybe inay sameeyeen inay arrintaas marku soo qaadeen dowlad ahaan safaaradda loo gudbiyo oo inay Soomaalidu ka xun tahayna loo sii gudbiyo arrintaasna inay jirayso. Waa I'm expecting it and I hope they did it. And definitely marka nin yahow warku waa cadiya. Maxaa tala ah? Anugu talada ogow, dowlad markay dowlad soo entitigeedii lagu soo xadgudbo markii la dhacdo, nin yahow waa caddaynay Eritrea iyo nimankan Ethiopia tuulo xuna bacaad cad baa million isaga dhinteen oo Ethiopia oo Maraykan support garanaya oo West support garanayo ay dhaafi kari weyday ilaa markii dambe ay noqotay waraa la kala qabto ya markay isku ruux baxeen. Ya listen, Eritrea warkeedu waa cadiya, they cannot mess around with Eritrea. Adiga fiiriya, nin lug iyo gacan go'an iyo nin murqo weyn keebaa isku dayi lahayd? Warku waa cadiya. Haddaa maanta labada wax ka qaadanaysa labada isku wax kugu hayaan, waxaa aadaysaan yo ninka hawsha fududahay. Hawsha Soomaaliya Ethiopia maadkeed waa fududahay. Ma inaan haddii arrintaas sameeyaan, what will we do? Taas waa gooni, shufta iyo jid loo gala iyo taas waa dagaal.
Maxamedow, ma waxaa leedahay saddexda wadan ee Ethiopia badda ay ka haysata, Eritrea, Djibouti, Soomaaliya, Soomaaliya ugu jilicsanaa leedahay Soomaaliya?
Dictator. Warku waa cadi walaalkiis, analogyga waa ku siiye nin lug iyo gacan ka go'anta.
Marka ninka Gacanta ninka gacanta iyo lugta ka go'an marka waa Soomaaliya. Ku soco, ku soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa warku waa cad yahay. Ninkaasaa maaragtay hal gacan iyo lug iska qaban kartaa, wuxuu haystana aad ka xoogi kartaa. Niyo dhegeyso, saxdaaytana soo qaaday arrintii ahayd Russia markii annex ku sameysay meeshii yareyd oo badda madow, maxaan ku rahdaa, ay ku qabsatay Ukraine uga qabsatay, condemnation.
Maxamed codkiis waa iga go'ay, ma aqaan dee adinka ma idinka go'ay? Maaliya, ma maqlaysaa Maxamed?
Yeah, give me only 5 minutes because debate kan waan rabaa, wax baan rabaa inaan ku darsado. So just give me five minutes.
Maya. Debate waa sax. Laakiin Ma maqlaysaa? Maya, Maxamed aa codka go'ay.
Yes.
Ma maqlaysaa Maxamed mise waa ka go'ay?
Maya, Maxamed uu ka go'ay.
Buu ka go'ay. Maxamed ma maqlaayo.
Ha, Maxamed lama maqlaayo. Waa okay, Maxamed waa aad u
Laakiin codka dee dheeli tira, idinkii unbaa ka hadlaya. Annaga Somaliland annaga intaan nasiiya.
Ha, maya abay, arrintan dee Somaliland maba ahaynba iyo Soomaaliya loo kala qaybay. Arrinta Ethiopia ka hadlaynay iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay kala
Waa dhameeyey gabdhahan, aad iyo aad baa mahadsantahay walaalkii Dr.
Maya, Maxamed wuu kaa go'ay, moogtahay, xogaa naga maqnay.
Okay, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Waan yaabay anoo mute ku jira arka, waa yaabayba.
40 seconds meelahaas kaa.
Hayo walaalkiis, aad baa umadsantay, baarak Allah. Walaalkiis aroona inaa maqlayseen markaan dhahayay dhulkan dadkan dad baa fogeeyey, dhulkan iskama imaan maadaama historygan aan qorin, dhulkan dadaa riixay dadkan dhulkan maaragtay dhulkaan leenahay ee Soomaaliya gebigiisa maanta inta dad baa noo riixay, awoyaal baa noo riixay. Si ciyaara inaan ku wareegtana ma doonayno. Nimayo arrinta keliya looga tashan kara waxa weeyaan dowladdeena federaalka ah oo abaabusha oo aragti dheer ka yeelata arrintan. Warku waa cadiya arrintaa kale. Intaas waan kusoo gabayna. Aad baa umahadsanta walaalkiis.
Waa aada u mahadsan tahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya aniga waxaan isleeyahay waxay qasab ku noqonaysaa dareenka ummadda. Ummadeena annaga ah, annagana waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrimaha khatarta nagu ah. Waxaan u aragno kolley aniga horta waxaan ku jiraa dadka Soomaaliyeed oo aanan wax xil ah aanan dowladda Soomaaliya ka haynin oo wallahi igu ah, Ilaahay maqlaaya, wax dowladda Soomaalida mushaar aan ka qaato wallahi billahi ma jirto. Arrimahan hadda aan ka hadlaayana dadka qaar oo isoo qoraayo waxay leeyihiin Farmaajo markuu meesha joogay Abiy Axmed, Abiy brother uu dhahay Ethiopia fahamsanaa. Hadda Xasasha markuu imaaday maxaa waaye Qaysow qaarnimadaa ka hadlayso. Laakiin hadda aniga dee Ethiopia markay timaado aniga Farmaajo iyo Xasanna kama dhegeysanayo. Dee waxa afka Abiy Axmed ka maqlay aniga Farmaajona ima fasiraayo, Xasan Sheekhna ima fasiraayo. Markay timaado Ethiopia Soomaaliya dhulka ka qabsanaysana ma aqaan dee waa maybe dee waxaan kamid ah all soul 77 ayaan mataqaanaa emotion ku ahay Ethiopia inaana dhulka qabsana mooye dhulna naga qabsato waa kasoo horjeedaa.
Si kastoo isku khilaafsannahay, qof kastoo madaxweyne noo ah, qabiil kastuu kasoo horjeedo. Tusaale yaraan rabaa arrintaas inaan ugu base dhigo. Anigoo ka imaaday Qalaafe oo iyadii oo sokor ku dhacday soo booqday, arday dugsiga sare ee fasalka 10aad markaas galay, wiil dhalinyaraa Muqdisho kusoo koray, Etoobiya weligeed aan Xamar soo gelin ayaan tegey. Marka Qalaaf iyadaa uga tegey, kadib usbuucaan la soo joogay. Marka maalinkii dambe waxaan rabay inaan soo baxno. Marka gaari yar oo caasi yar oo hoomaya kasoo baxay Qalaaf, Beledweyne usoo socday. Gaarigii waxaan ahaa qofkii u horreeyey, shirkaana buug garaystay, lacagtiina waa bixiyey, gaarigaa iska diiwaan geliyey. Afar qof oo kale markay Soomaali isdiiwaan gelisay, gaariga marka wuxuu rabay inuu baxo barqadii 11-ka barqadii ama subaxnimo. Laakiin gaariga aniga markaan lacagta siinayo waxay ahayd 8:30 ama 2 saac bar subaxnimo. Marka waxaan isdhahay 5 saac oo gaariga bixi doonaa, because waxaa la qiyaasayay waqtigu qaadanayso inuu qof kasta gaariga lacagta bixiyo. Markuu gaariga buuxsamuu baxaya, kadibna waa la xiraa daaqadaha, albaabada. Marka waxaa dhacday gaariga aniga iyo afar qof, shan qof markuu maraayo ayaa saraakiisha Etoobiya ee Qalaaf markaa xukumaysa, Tigreega, Meles Zenawi madaxweyne ka ahaa, marka prime minister ka ahaa Etoobiya. Marka Tigreegii meesha maamulayay waxay yaqaaneen waxa loo yaqaana qafaal. Qafaal waxaa laga wadaa gaari shacaba inay dowladda ay dhahdo meesha u socdo inta qof ay kiraysamaan, inta kale dowladda kuraasta kala qaadatay, iska soco, shidaalkana iska bixi, aday ku taallaa. Marka gaari askar saarantaan soo raacay Feerfeer ayaa mataqaanaa galab casara, casar kadib galab liiq markay marayso aan imaanay. Sharcigan wuxuu yahay habeenkaas gaariga haddii uu 3da galabnimo ama 9 saac galabtii wixii ka dambeeya uu yimaado, gaari yimaada, inuusan xuduudda ka gudbin, subaxdii uu markii la baaro waaga markuu barya kadib uu gudbo. Sababtoo shaqada waxay ka baxaan askarta xuduuddaba 8 saac duhurkay ka baxaan ama 2da duhurnimo. Marka gaarigii Amxaaradii ay soo afduubatay oo Tigreegii iyo saraakiishii saarnaayeen isla soo raacnay. Saraakiishii marka waxaa ku jiray mid oo qoladan kasoo jeeda Uraagada oo English ku hadla, laakiin ninka u sarreeya oo Tigree ahaa Shambal buu ahaa, asna waa ku xigay. Marka ninkaan English iskula hadla, ana English ma aqaana, cunug yar oo dugsi sare markaa dhiganaya ahay. English waxaan iska aqaanaa dee iska jajabanoo maaragtay, you are good, you are no good, maaragtay alaabtii dee iska labaadir. Marka intaa aqaana ninkaa iskula hadalay. Markaasuu ninkii wuxuu igu dhahay mataqaanaa kulaha aniga marka asna nin oday u ahaa maaragtay, wuxuu igu dhahay markaan yaraa Feerfeertaana hadda u soconaan ka shaqayn jiray. Soomaaliya iyo Etoobiya xuduudeedana waxay ahaan jirtay 24 hours. Dagaal kadibna Soomaaliya waxay go'aansataa xuduudda ku shaqayn jirtay, oo Etoobiya maadaama labada dhinacba Soomaali tahay, dowladda Soomaaliya ayaa xuduudda go'aankeeda u dambeeya iska lahayd. Laakiin wuxuu dhahay maadaama hadda dowladda Soomaaliyeed ma jirto, dhahay, calanka Etoobiya dhinac ka taagan, calan kale oo taagan ma lahu dhahay. Marka wuxuu igu dhahay iska dhaaf xuduudda inaan annaga amarkeeda leenahay, kulaha 20 ilaa 30 kilomitr ayaan dhinaca kale kasoo ugaarnaa, ugaarta iyo hilibka cunana waa kasoo dabanaa, kontaroolkana ilaa 50 kilomitr ayaa saldhig kale nagu yaalaa, laakiin laamiga nooma yaale, laamiga meel xoogaa u jirto oo hooda isqarina, yani ciidamo siraa noogu jooga meesha. Bas anigoo tii la yaaba ninkii ayaa subaxdii marka booliiskii Soomaalida ahaa oo nin oday oo reer Xasana uu maarata qabiilka reer Xasan kasoo jeedo, asagana mataqaanaa ma ogiye inuu fahamsanaaye, wuxuu igu dhahay odayn asna oday, wuxuu igu dhahay hadda Etoobiya u shaqeynaa, laakiin aniga waxaan ka tirsanaa ciidanka dhanka kale ka shaqeyn jiray. Marka wuxuu dhahay Soomaaliya isbahdishay. Yani ninkaas si fiican oo wadanimo ila hadlay. Anigii marka waxaan gaaray xogaa maalintaas Ilaahay qalbigayga ogaa intaan qiirooda waxaan idhi marka Xamaraan ka tegay moogta, Xamarna waxaa ogaa jareerta in la yeso, Soomaaliya jareerta yesto. Marka wallahi maalintaas waa maalinta qalbigay kasoo goday, Ilaahu nin jareeraba ha noqdo aan idhi Soomaaliya, Ilaahu nin calankaan Feerfeer dhinacan Etoobiya calan ka taagata maa dhanka kale ninka calan ka taagi kara Ilaahu keenaan ku yidhi. Wallahi saasaa u ducaystay. Marka waa fahmi kartaa xanuunka qofka Soomaaliga markii dee Etoobiya iyo Etoobiyaanimi iyo Maxaare iyo ku ciisho, waxaa leedahayba Hawiye iyo Daarood iyo waxyaabaha isku haynay iska dhaaf, Ilaahayow xataa qabiiladan madaxweyne weligood Soomaaliya ka noqon Ilaahu muu noqdo, laakiin calankaas Soomaalinimada nin ku dagaalamayo Ilaahu keen. Marka horta waa inaan fahno Etoobiya markay timaado waxyaabaha annaga isku hayno waa inay noqdaan minor, waa inaan ka hadalno cadow 500 iyo ka badan soo jireen ah, waa India of Pakistan, India of Kashmir wax la dhahay.
Dadkii yaqaana waa yaqaanadii Bakistan aan jaamacad kusoo bartay, marka dadka way la fahmi lahaayeen. Anyways, waan siinayaa marka, waxaan siin doonaa Hibaan siinayaa saaxiibkay maanka noogu xigay. Okay, ku soco doonka, laakiin Hiba maadaama ay cabatay
Dad badanaa gacanta u taagantaa, laakiin abta waa soo noqday. Aniga arrinaan ka dhahaya, laakiin dadkaas waxaan tixgelinayaa anoo si kastoo koo hoosta oo hadda iga
Ha. Maya, abti waa ku socon kartaa, inkastoo rabay bal Hibe inaad
Aniga wixiyga waa wax gaaban, waa wax gaaban, wax dheer ma
Ku soco, ku soco, ku soco, abti, ku soco, adiga hoostiyaa ku soco.
Horta Ethiopia aniga qof waxaan ahay, Qof waxaan ahay
Awal salaam dhammaantiin. Intaan mawduuca ku socon waxaan
Doonka u kaadi, doonka u kaadi.
Abo, wax yar sug, aniga waa 3 minutes, abo donkio, wax yar sug, abo. Horta Ethiopia aniga waxaan ahay qof taga oo ilaa ma goboladeeda dhan, ama maaragtay kuwa Soomaalida ha ahaato, kuwa Amxaarada, ilaa Gojam, Gondar tagay aan ahay. Qof hadda ka imaaday bilyo ka hor aan ahay. Horta Abiye asagay ku taagan tahay oo maaragtay no, annaga hadda waxaan rabay inaan aado magaalo la dhaho Awaasa. May maqlaysin?
Ha, waa aad baan ku maqlaa. Naamuuso buud baan ku saarayaa. Waa soo qabsatay, laakiin dee waa hadashay, marka yar noo raallo ku socotay.
Magaalo waxaan rabaa Awaasa la dhaho inaan tago, Shashamane aa layga soo celiyey. Sababtay tahay Ethiopia iyadaaba isku dhex qasanba. Maaragtay Fano waa taqaana, jamhadda Fano maaragtay haysata ilaa Gojam, Gondar, ciidamadii la geeyo oo maaragtay oo asagu geeyo oo dagaalka ah, qoryaha laga soo dhigtaa. Tigriyadii waa ogey dagaalkii dhex maray, TPLF ta waa ogtahiin. Teeda kale Ethiopia ra-iisul wasaare waxa u dhahayaa diyaaradaha in ka ijaaranaynaa iyo kan iyo hadda I think last year oo wuxuu dalbaday 37, maaragtay 38 mise 37 ay ahayd oo diyaaradood. Oo hadda dhow waxaa la dhisay hotel oo ku yaala maaragtay airportka agtiisa oo 1000 qof qaba oo Ethiopian Airline haysato. Marka airlineta airlineyan badan of course way haysataa, but dadku way ijaaran karaan, wax oo big deal ah ma aha. Aniga waxaan kaloo ogahay inuu maaragtay
May, abti wuxuu leeyahay mataqaanaa, yani share baa idinka siinaya 30% ah, adinkana deked oo freena siiya.
Ha, waa ogahay, waa ogahay wuxuu dhahay sheer. Teeda kale aniga waxaan ogahay Abiye inuu lacag ku darsaday isaga iyo Sudan, South Sudan, not Sudan, South Sudan, sideenoo kale dad badla ma aha, inay ku darsadeen Lamu Port, maxaa la dhahaa, ay ku darsadeen maaragtay lacag ay ku darsadeen. Waxaan kaloo ogahay ina maaragtay Mombasa uga soo degaan. Waxaan kaloo ogahay inay agreement ay sign la samaysteen, maxaa la dhahaa, Tigray oo Eritrea, not Tigray, Eritrea oo Mawasa iyo ah, because 60 kilometer u jirtaa. So waxa garatay ma marka, laakiin sheekadan uu wado ninkan sheeko soconaysa maahan. Abiye asagaa wadankiisa isku dhex qasan yahay, wax soco Soomaaliyana wax ka yeelaysa ma ahan. Wax annaga maaragtay intaan isaguna dhaho diyaarado xunxuna soo waxaysta, waan qaadanaya adduunkana qof.
Laakiin fiiri abtiyow, waxaa la dhahay Soomaalida waxay dhahdaa kheyr wax kaama dhibe, shar u tuughay. Yani wixii u socon waaye ama Ethiopia ka qaldama, okay, lacalaba ka soo qaad warkuu sheegaya hadday dhab ka tahay ka war, waa leader, waa waxa waaye highest office in Ethiopia. Warkiisana dee ma noqon karo war aan dee annaga dhihi karno oo beenay ka tahay, mogtahay?
Because maya, because asaga dagaal baa lagu hayaa wuxuu
Maya abti, kasoo qaad dagaala lagu hayaa, siyaasadu ka rabaa danu kale. Taas hadday noqoto alxamdulilah. Hadday abtiyo noqon weyse ka war, haddayba dhab ka tahay ninka Oromada ka war, haddayba waxaan uu sheegayaba ee dhab ka tahay ka war, abtiyo.
Hadda ma ka yeelayeen dowladda Soomaaliya, kama yeelayan. Laakiin aniga waxaan ogahay as hadda markii uu dhahayay oo khudbadda uu jeedinaya Addis Ababaan joogay, dadka oo Itoobiyaanka waxay dhahayeen because wuxuu rabaa maadaama asaga dagaalo meelo badan kaga soo jeedaan oo gobollo badan ay ka haystaan inuu dadweynaha sii jeediyo, Itoobiyaanka oo kusii jeediyo bad baan ka doonanaynaa ee Soomaaliya. Of course waa ogahay ciidamo bad inuu samaystay, of course waa ogahay inuu hami badan leeyahay oo Soomaaliya ka leeyahay. Asaga buu ogyahay Soomaaliya Etoobiya taariikh dheer baa ka dhexaysa. Soomaaliyana qof intuu nool yahay qof Soomaali ah in uusan ka yeelaynin asagaba meeshuu ku fadhiyaa. Laakiin ninkan wuxuu rabaa keliya wuxuu oo maarata siduu kursiga ugu sii fadhin lahaa oo uu dhihi lahaa, "Hooy, aniga waxaan ahay nin fiican oo macnaha ra-iisul wasaare fiican ahay, badiyaa idiin soo dhiciya." Laakiin wuxuusan ogeyn Soomaali inay ka dambayso oo qofka Soomaali adiga ma yeelaysid, anigu ma yeelaayo. Qofka Soomaali oo maanta inta ku jiro oo yeelaya Etoobiya bad ha loo saxiixa ma jirto, ama ahow Puntland ama ahow Somaliland ama ahow Soomaalida kale. Waa runtaan laisku sheegaa, mogtahay? Laakiin wuxuu rabaa isaga wuu dhihi karaa, baarlamaankiisa uu sheegi karaa.
Maalmahan dambe dee ma aqaan Twitterka maada joogin abtiyo, waxaa soo bixi jiray group space furanaya, sheegana inay yihiin ree Odal, Reer Zeylac ee dekeda dadka soo jeeday, ayagoo dhahaya annaga Somaliland baa nacnay, Muuse Biixi baan kasoo horjeednaa, sidaas daraaddeedna Oromadaan keensanaynaa. Yacni maogtahay waraaq baa jirtay ay soo saareen officiala oo dad magacooda la sheeganayo oo mucaarad ku ah Somaliland, markii horena u ololeyn jiray Soomaali weyn iyo maaragtay dee Odal in Soomaali weyn lagu soo daro, Somaliland ay kasoo horjeedeen. Laakiin dee markii hadda dambe waraaqda soo saareen ay sheegayso dekeda Zola waxay u baahan tahay maalgelin, airportka Odal, Borama wuxuu baahan yahay maalgelin hebel hebel. Ethiopia hadday maalgashanayso diyaar oonaa, ayagoo iska indhatiraayada Ethiopia maalgashi uma socotee, waxay u socdaan dekeday xoog ku qaataan. Laakiin abti, waxaan ku siinayaa one minute. Waxaan rabaa arrintan xoogaa fiicanna kusoo jirnay. Dadka dhahaya khatarta yareynaya, abtiyow, oo dhahaya Ethiopia uma suurtageli karta, Ethiopia arrimaheeda haysta. Anigu waxaan ku jiraa dadka aaminsan kheyr wax kaama dhibee shartoo kaa. Yacni haddii Ethiopia been ka tahay ninkaa wuxuu sheegaya Abiy Axmed, weliba last 2 months four or five times arrintaan soo laalaabato ka hadlay, shalay u dambeysuu ka hadlayay, shalay u dambeysay.
Fiiri, laakiin mida kuu sheegaa Mawaasa Mawaasa
Shalay wuxuu dhahay abti, shalay wuxuu dhahay kuu sheegaa macnaha, shalay wuxuu dhahay Ethiopia waa, wuxuu dhahay kulaha yani xiriirka waa inay noqoto isfahan labada dhinaca. Ethiopia waxay fahamtuu dhahay Soomaaliya dhibka haysta, Al-Shabaab ciidamaha u dirnay, Soomaaliya waa inay fahamtaa Ethiopia dhibka haysto deked la'aanta ah. Macnaha fiiri meesha uu hadalku dhigayo, fiiri marka.
Fiiri, waa kula fahmaya, laakiin waxaan kuu sheegaa Mawaasiya Asab 60 kilomitr u jiraan. Annaga meeqa kilo? You guys, you have to know meeqa kilomitr u jirnaa jidka.
Zeylac 43 kilomitr u jirtaa xuduudda Ethiopia marka dee Zeylac laga soo tago.
Iskama Haddii Seylac laga soo tago, yes, but waxaa loo baahan yahay lacag lagu dhiso jidka keliya. Jidka lacag uu baahan yahay, dekada lacag u baahan tahay. Makulata adiga inuu macnaha inaa dowladda Soomaaliya ka yeelayso? Teeda kale, ayaga Soomaaliya kama go'inin. Meeshan waxaa la isku haystaa qof walba hadduu gurigiisa xariiqanayo oo qof walba Soomaaliya u dhahayo deedkan anaa iskale oo xariiqanayo, mar horaa lagu kala tegi lahaa. Meeshan asaga biye uu ogyahay inuusan ayaga intuu keliya la samaysto, sharci la samaysto oo dhaho oo waan ka waxaysanaa, ma yeelayo oo u gacan dhaafaayo, maxaa la dhahaa, dowladda Soomaaliya. Meeshan wax la is maaragtay waxaa jirta, mogtahay, international sharciyaa jirta, mogtahay. Waxaan ma ahan dhul iska banaan ma aha, mogtahay. Marka ma yeeli karaan dadkaasi. Marka dadkaanaan siinaya, iga raalli ahaad, wax badanaan ku dheeraaday. Hibaa ku xigtaa umalaynaya, Hiba kusoo booda baayo.
Ha, aad baan idiin salaamay.
Soco. Doonki inaad raallow adaa ka soo horay, laakiin hibaa siinaynaa, adaan kugu xijinaya gabadhaa ka hormar, raallow, ku soco Hibo.
Horta aad baan idiin salaamaya, Maxamedow. Horta anigu analysiskayga adduunyada haddaan u fiirsado, adduunyada hadda dhaqaale ayay rabaan, in adduunyadu shaqaystay rabaan. Justice baa deetana imaanaya. Waa idinkaa arkaa, reer Yurub ayaa hadda Falastiiniinta u qaylinaya, Maraykankii baa la gilgilay, UK baa la gilgilay. Idinku waxaa leedihin Saylac bay Etoobiya imanaysa. Anigu waxaan qabaa dadka Soomaalida inaga haysataaba ka xoroobaya. Adduunkii wuu isbedelay, idinkuna waxaad ka sheegaysaan meel wax la iskumaysanayo. Siduu markaa waxa weeyaan, midda kale qabaana waxa weeyaan Somaliland xuduudkeedu wuu sugan yahay, Etoobiya kuma dhacdo inay kasoo gudubto. Idinka waxa idinku timi xuduudka ayaan sugnayn. Adduunyada hadda socotana iska daa waxay naga qabsatay, waxaa kalaaba ay iska soo dhiibaysaa baan anigu qabaa. Waxaan ka akhriyay anigu buug beri hore, Noam Chomsky la yiraahdo, wuxuu yidhi Soomaaliya Etoobiya meesha ay kasoo geli kartaa waa xuduudda aan sugnayn ee koonfurta ku taala. Haddana anigu waxaan qabaa Etoobiya adduunyadan hadda multipolarkee la gelayo ma ku dhacdo, dadka inaga haysataa bayna soo siinaysaa. Intaasaan kaga baxay, waa mahadsantii.
Hibo waa mahadsan tahay. Waxaan u malaynaya in aada uga xanaaqday markii la yidhaahday Somaliland dee iska Somaliland oo dee Gooja Cadda hubka looga dhigay oo Dhulbahantay kashifeen, xuduud ma haysato, laakiin male.
Maya, maya, Maxamedow, Maxamedow, haddaad halkaa ila tagto, anigu midaan kuu sheego, Somaliland hadda way kacday.
Maya, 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 fiiri, hibo, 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 maya,
Annaga horta Ilaahay baa nagu beeray, Ilaahay baa nagu beeray. Horta dhegeyso, Ilaahay hal minute isiiya, hal.
Maya, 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 inaadeer ikaadi, inaadeer, maya.
May, ha ka xanaaqin, ha ka xanaaqin, fiiri.
Maya, ma xanaaqin. Anigu hal un baan kuu sheegaya. Ilaahay baa nagu beeray xeebaha, Ilaahay baa nagu beeray xeebaha, Ilaahay baa nagu beeray. Marka annaga xeebaha iyaga in qof kale gato uu is yidhaahdo gad ma ka yeelayno. Somaliland hadda way toostay, way toostay Somaliland. Xeebaha Ilaahay baa nagu beeray, cid kale ma gadaysa. Haddii laga hadlayo xeebaha Somaliland, annagaa ka hadlayna. Aad baa
Waa mahadsan tahay inaabti, waa mahadsan tahay. Horta xuduudda Somaliland ma sugno. Waxa waay Sool baaba hadda ay ka qabsadeen Dhulbahante. Marka horta wax sugan ma jiro. Ilaahay basaa sugan, ma garatay? Bini aadanka iyo noloshan iyo adduunyadan iyo wadamadan iyo wax sugan ma jiraan, ma garatay? Marka xoogaa dee iyar iyar ma rabna, mogtahay, hadda inaan arrintaas galno. Horta Somaliland iska celin karta Etoobiya soo duushay ma jirto. Hadalkaasna waa Soomaaliya burbursan ayuu dib ugu soo laabanaya. Macnaha Soomaaliya dowlad dhaba hadday noqoto, waxay lahaanaysaa capability, awood oo macnaha waxana Somaliland yaali iyo waxaan Xamar yaali iyo wax ka baxsana yeelanaysaa. Waxay yeelanaysaa exactly awoodda Etoobiya ee intay leedahay. Waan horena waa u lahaanay Itoobiyana intaan hubkeeni hubkooda isku soo bandhiganaan jibinay. Marka Etoobiya laakiin maanta Soomaaliyada saan u kala daadadsan ujeeda, I don't think gobol Soomaaliya ka tirsan Somalilandtaas dee bilaa ictiraafka xataa haba noqoto noogu nabdoone Dhulbaanta uu qaawiyey. Macnaha with all due respect, anoo si kasta raba inaan u ixtiraamo, Etoobiya iskama celin karto. Macnaha ereygaas waxaan usoo qaatay si aan macnaha hadalkii aan dib dambe wax loogu laabanba mugta. Somaliland oo Dhulbahanto jebiyey Etoobiya inay iska celin karin. Marka horta aan ku cadaysano, aan ku maaragtay annagoo habeenkii cabayna seexano.
Aniga hal mar isiin Sooma.
Hibo, hibo dee
Hadda gabadha ha kusoo celceshan, dad kalaa gacanta u taagan, please.
Aniga hibaas maya, anaa Hibo la hadlay, Hibo.
Maya, Somaliland waa dhacayday. Somaliland way tudhaysay, may iska celin kari waaye. Somaliland waxay diidaysay inay dadkeeda xasuuqdo. Intaa ogow, Somaliland dadkeedu waanu buuxnaa, waanu dhaqanay. Annaga xabada naguma dhici. 10 years baanu tarnamayni. Dadkayadu way buuxaan. Dagaal haddii noqdo waanu iska celinaynaa cid walba.
Wallahi, wallahi Hibo, insha Allah dee iska celinayna dee, annaga waa iska celin doonaa. Hadda annaga Soomaaliya waxaan taaganahay Etoobiyadaas dee maraakiibta samaysatay. Fiir, Abiy Axmed maanta markuu shalay hadlayo wuxuu dhahay, mataqaana, wuxuu dhahay dadka Etoobiya inay bad rabta la yaaban kulaha, halkay jireen kulaha Etoobiya markaan maraakiibta aan samaysanay, ciidamada badda markaan samaysanaynay, halkay jireen? Macnaha meeshaasa aniga aan la soconaaye alaabtan dee laleeyahay Somaliland dee way duushay oo dee Hibo waa og tahay meeshaan ka joogo aniga. Marka waa mahadsan tahay, anoo aad ku xushmeynayo mugta. Runtaana mugtahay lama qarinayo oo mar dambe oo run laga dadka Soomaaliya laga qarinayo ma jirto. Soomaaliyada laga soo bilaabo Looya Cadda ilaa Raskamboni, maanta dad Soomaaliyeed oo u organize garaysan cadowga Etoobiya ujeed awoodiisa intuu leegyahay dad iska celin karo oo Eritrea shaki ku jiraa, Jabuutiyaa shaki ku jiraa, let alone Soomaaliya iyo gobol kale oo ka tirsan oo Somaliland isku bixisayo. Aragnaba dee awoodooda intay la egtahay iyo hubka haystaan iyo wax haystaanba waa aragnaba mugta. Marka anyways, Hibo, anigoo dee aad ku xushmeynayo, anoo aad maarata ku tixgelinayo, wax kastana xiirinayo, dee runtana dee mogtahay iska indhaha lagama xiri karo. Somaliland maahane Jabuuti oo Soomaalida, dadka Soomaali maantay, madaxweyne Soomaaliyeed maantay dhulkan ku nool, adduunyada ku nool, Ismaaciila ugu awood badan. Asagana Ethiopia 1 or 2 days ay ku qaadanaysaa in laga qabsado hadduusan international caalamka, ciidamada caalamka ee dhulkiisa degan hadduusan. Laakiin dad kalean siin doonaa microfonka. Okay, ku soco. Waxaan siinayaa saaxiibkii walaalkay Donk. Aad baa ugu raaligelinaa. Ku soco walaalkay, raali, wax badanaa noo qaadatay.
Amir dhammaantiin. Horta intaan mawduucan ku socon yar ba naga saxday misinformation aad kusoo celisay maanta oo dhan. Dal landlocked ah ciidan badeed u yeelan karaa oo naval uu yeelan karaa army, oo dalalka imika ku yaala bartamaha iyo bariga Aasiya ciidan badeed bay leeyihiin. Dalka Rwanda aan jaarka nahay ciidan badeed buu leeyahay. Marka badanka waxay ka howlgalaan webiyada iyo lakeska iyo dhulkaasi ka howlgalaan oo dalal qadar landlocked ciidan badeed u yeelan karaa waa wax iska caadi weeye. Oo waxaad ogtihiin Ethiopia inay Masar oo kale ay dagaal kula jirto, taasay u samaysatay ciidanka badan u malanaya. Marka waxay u samaysatay inay Soomaalida bad kaga qaado ma aha maan filaya. Middan kale ka hadlaysid ee ah in Ethiopia ay damacayso badaha Soomaalida. Horta niyadda Ethiopia maxaa yahay? Soomaaliya degan, dad Soomaaliya oo inaga mid oo dadkeena ayaa degan, oo qowmiyadda labaad ee tir ahaan, dad ahaan ugu weyn waa Soomaalida.
Tira ahaana marka la eegayo, qowmiyadda saddexaad bay noqonayaan Soomaalidu. Marka Itoobiyada aad ka dhigaysid dee orgaba dadka cunaya, dee Soomaalida Etoobiyaan, inaga Etoobiyaanaba moogtahay, oo dee reer kastoo Soomaalida qayb kale waxaa jirta xagga kale degan Etoobiyaana jirta.